Oof dhabarka.
Araxda.
Araxda, laxaadka, intiisa
Celinaya.
Heesa waa isla fahminaa laakiin
Isla fahmaynaa, laakiin af Soomaaliga isla fahmaynaa.
Ukun markaad yadii ukun leedihiin, ta dhashay laftigeed maxaa u taqaanaa?
Tan dhashaha?
Aa.
Dooro.
Laa ilaaha, doorada wax kale la naqaanaa. Dharka lagu dhaqo waa sinxi dhar baa la yidhahdaa.
Sixin.
Waa Sinxi dhar.
Sixin. Kaawiyad.
Haa.
Ha, waa sax. Feer anoonu idhahnaa.
Feed.
Feero, feer.
Mise feed?
Walaalahay dilin bal. Waxay dhaheen beermaan ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi beermaan ha. Marka suu ii weydiinayay, qaabka uu ii weydiiyey wuxuu ahaa waan ku een beermaan ma taqaan biir mogta, saasuu faraha igu weerariyey, beerwaan ma taqaan. Saa waxaan mooday saxan weyn oo cunto ka buuxdo. Saan ku yidhi waa haafey. Sug adiga, maya, waa ii fasiraysaa. Waxaa leedahay ood kac. Ood kac.
Ood kac.
Hay.
Wax dhan oo bilaada cunaya inaad tirahdo ood kac, daadhatana bariis ka daran doontaa, sibir jaajuur ciidka kac aad iska oran doontaa. Dee caqliga ma gelayso, caqliga loo baahayey.
Niyo waxa geeb ka soo qabtay waxaan abwaag weeyey mogta, ood kac suu igu fasiraan ka yaabay day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin hanti baa khayrta qaaliga ah meel kastoo gudacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daasoo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waa walaalkiin oo jooga hee Magaalada Garowe.
magaalada Garowe.
Wakaa waxa ila fadhiya horta codka iyo isma laha muuqo. Codka ila fadhiya waa Abwaangeesi baa ila fadhiya, laakiinse muuqa waxaa ila fadhiya Xamsow oo kusoo dhawo barnaamijka. Magaca horta?
Waa ku dhawaayay alla yaacisa channelka. Horta farxad weyn bay intaa inaa caawa kasoo muuqdo Hal Abuur Cawil Bile. Wax badan baa daawaday oo aan ku xiraa, runtiina taageera u ahaa, laakiinse isma lahayn waa kasoo muuqan doontaa. Maasha Allah. Waxaanu idin leenahay halka aad naga daawanaysaan waa YouTube-kiinii, YouTube-keenii.
Waa barteennii.
Waa barteennii, Barta ku kulmi jirnay.
Ku kulmi jirnay.
Qaamta isaga ka koobiyey Mar hore alla yaacisa.
Aad iyo aad.
Waxaanu idin leenahay waa ninkii idinla hadlaya, Xamse Shaacir Entertainment. Isaga laftirkiisa odagu waa YouTuber. Ha.
Muuqaalan soo wada dubnayna way jirtaa.
Way jirtaa.
Channelka baalaha ka rifnay.
Alla
Horta marka hore Xamse waa nin la wada yaqaano, balse haddana waa idiga dabageynaya aniga in yar idiga dabageynaya macalmo oranaya Xamse iskaayo bar oran maayo.
Dadka dhan anigu Muuse Biixi Cabdimeeye yaa i garanaya.
Xamse waxa weeye wiil jilaaya, wiil talent leh, sidoo kale wiil abwaano mararka qaar jalaafaysta. Sidoo kale waa iskaabulo waa laga warhayo. Sidoo kale waa youtuber.
Wax dhan aad daldalasa, kelmadaas iga muhiimsan.
Sidoo kale waa youtuber. Sidoo kale walaalkeen kolley waa laga yaabaa codkan isweydiineysaan, waa Abwaangeesi walaalkiis weeye. Maasha Allah, aad baan aniga laftigay walaal ugu faraxsanahay inaad maanta garabkayga kasoo muuqato.
Maasha Allah.
Adigoo ah wiil dhalinyara, welibana ah wiil talent leh, inkastoo ay qurux badnaan lahayd adiga walaalkaad kala leexataan laba jira. Waayahay, si kastay ahaataba labadooda in tartan dhex dhigi doonaa. Waayahay, intii aan isku aqoonin imka isku barato. Waa hagaag, waad ku mahadsantahay barnaamijka kusoo dhawaatay. Barnaamijkan waa lahjado, inkastoo aan abwaanka isku yara xagga lahjada afka aan isku soo dhowdhownay, afka yara adayga in yar waxoogaa, laakiinse haddana dhawaaqista ereyada waan ku kala duwanay. Markaan anigu ahay waqooyi, isaguna uu yahay macnaha mudug
Ama bari, ha.
Ama hoognaya ba'nayay waayi.
Qaxar iyo kulayl.
Qaxar iyo kulayl aniga ama
Iyo qablan, iyo qablan.
Waa hagaag.
Ay.
Bal lahjadaasi doonaynaa inaan dad badan oo isla fahmin la baa jira. Innaga laftigeena waa wax badan baa ku weydiin doonaa, inkastoo barnaamijkaga hore aan ku yidhi beydhmaanka ma taqaanaa, reer waqooyigu way garanayaan. Aad tiri beydhmaanku, ha, beydhmaanku waa cunto.
Waxay dhaheen beermaan ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi beermaan ah. Marka suu ii weydiinayay, qaabka uu ii weydiiyey wuxuu ahaa waan ku een beermaan ma taqaan biir mogta, saasuu faraha igu weerariyey, beerwaan ma taqaan. Saa waxaan mooday saxan weyn oo cunto ka buuxdo. Saan ku yidhi waa haafey.
Waqtigana baalgaajaa haysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyahow, way jirtaa, waa la kala lahjado dugan yahay.
Aad iyo aad.
Soomaali haddaanu nahay, lahjadaha erayada xoogaa ku kala dugannahay moogta.
Aad iyo
Awaanku su-aal buu weydiiyey maalin dhaweyd, wuxuu yidhi saaxib saariheesu yidhi halkaad gashaa? Saan ku yidhi anugu maxaa aan bahal baa markaa halkee gashaa? Maxay tahay bahalada godadka galaa u naqaanaa, halkee bay galeen bahalkaan? Halkaad gashaa wuxuu ugu noqoto ma ogtahay la yaab. Marka dambe aan fahmay inuu ka wado gurigaagu halkeed u hoyataa, ha, ama halkeed deganta.
Halkaad degantiin ama halkaad gashaan baan.
Aad iyo aad.
Laakiin idinku beyd iyo waxbaad ku sheegtaano, beydkana waxaa naqan anagu meelaha lagu tukado, masaajidada. Laakiin idinku beydkii waxaad u taqaanaa gurigoo kale.
Hey, beyd Uma naqaan.
baad u taqaanaa. Hee, maxaad taqaanaa?
Beydka Qolo kale u yaqaan, waxaa midhaa beyd ah. Beyd anigu hadda
Beydkayga igu yimi, gurigaygu igu yimi baad tirahdaan moogtay.
Ha, Ha, way jiraan horta lahjada.
Saas. Way jirtaa.
Laakiin ma taqaan.
Laakiinse dhibaatada waxay ka taagantay.
Gawaadhi horta badanaa waynaga wadano, magaaladu waa yaro kulayl imanka.
Waa sax.
Puntland aad bay kulushahay maadaama dee barina dee xilligan xilliyadii abaaraha ay tahay. Maadaama kulayl ay tahay, haddana xilliyadii qabowga ay ku jiraan dadka joogay ku dhaqan waxay u tahay qabow.
Qabow.
Laakiin anagu markaan Hargeysa ka nimi, dee waxaan dad Ruush ka yimi oo kale, macnaha ta ka dhacaysa Hargeysa waa la yaabay.
Barafka.
Baraf baa ka dhacaysa. Marka baabuurta aad ku jirtaan waxbaa noo shidaanoo garanaysaa. Maxaa u taqaanaa?
Mukayf, mukayf.
Weligay ma maqal.
Ma mukayf?
Anagu waxaan u naqaanaa Baabuurta ku shidan waxaan u naqaanaa AC.
Maxaa u taqaaniin markaa? AC.
Ha, AC. Ayaanu naqaanaa.
Macnihiis marka ma luqadee, ma Soomaali ba, ma English ba?
Waa English markaasuu noqonaya, t AC buu noqonaya.
AC. Annagu mukayf baa u naqaan.
Ha, marka qaboojin buu noqonayaa. Sidoo kale waxaan arkay beed baan arkay.
Qufac baa qabtay.
Qufac Oo kuwii ku jirtaaye laga jari ma.
Qufac baa qabtay. Macquul ma aha dee.
Waa biisa soo dhegeyso. Waa qufaca, wax kale wax kusoo wada ogiyey. Waxa ku jirta taqaanaa, waxa ku jirta maahay, sorry. Waxaa jira beed. Ma horta beed ma garanaysa malaha?
Beed.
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 Waxaan digaagadan quququ cidaa. Waxaan dhashay Beedka de beedka.
Digaagadda waa garanaya. Waxay dhasho.
Ha.
Digaagadda waxay dhasho.
Ha.
Ukun baa u naqaantay, maxaa beeda?
Kun.
Ha.
Waay.
Maxaa tidhahdaa adigu?
Iyadoo kulul baad oo diyaarsan baa jirta show meel la dhigo ood iibsanayso oo karsan.
Ukunta.
Ha, warbeed siiya, bal maantana ha lay fahmaba, warbeed siiya nag. De marka ukun, markaad yadii ukun leedihiin, ta dhashay laftigeed maxaa u taqaanaa?
Tan dhashaha.
Ha.
Dooro.
Laa ilaaha, doorada wax kale u naqaanaa. Wallahi markaa kuu sheegaya, wallahi waa isu kaa jirtaa, wax halkaan ka sheegi karnana maaha.
Ma doorada?
Lagu edo dirantay.
Caawna waxaa iigu soo waday meel xun baa la fiirsanaysay. Wallahi baana wax kale waa aqoon baan ku yidhi, dooro baa u naqaan baasha.
Waa kuu sheegayaa.
Ukunta baasha dhasho soma waa dooro.
Ka bax.
Ka ninkaana waa diiq.
Diiqa waa ka hayaa, laakiin doorada waa lagu baxay, ma garatay?
Ma lagu baxay?
Ma dabaan ku oran maayo reer waqooyigu waa dhagax baa.
War maali aanu garanaya waxa uu qarinayo. Committee igu soo qora, wallahi ana haddeer garanayn xataa.
Anagu digaagada digaagad baanu naqaanaa, diiqana wax kaga tuman maysaan, diiqda kama haysaane, diig baanu naqaanaa, diig.
Diig.
Ha. Ma garanaysaa? Mid kalaa meesha taalla. Horta mid wax mid weydiinaynba.
Waa ku weydiinayaa.
Waxyaabaha aad la yaabto ama waxaad is leedahay maanta reer waqooyi garan maayaan, maxaa is leedahay?
Markaad halkaan intaa ka tagtid, adiga halabuur Cawil bilaa, halkaan intaa ka tagtid aad u socotid matalan oo kale Laascaanood, maxaad tidhahdaa?
Safar.
Ya.
Safar.
Safar ka soo tag. Anigu waxaan adigu shakhsi ahaantaada markaa iska warramaysid. War walaal, hadda maanta
Anigu waxaan safar u ahay ama aan tegayaa dee Puntland.
Waan tegayaa Puntland.
Ama Mudug.
Been baa ka sheegtay. Been baa ka sheegtay, difaac baa iga jidha aniga. Nin anigana ifahmayaa tahay, adna isfahmaya. Marka anigana difaac baa iga jidha, ana dooraa dhex fariisanayo, ana garanay macnaheeda.
Waayahay, maxaad tirahdaan idinku?
Idinkaa waxaad tirahdaan waxaan qabanay maanta, waxaan qabanayaa anoo de waxaan tagay aadayaa baan idhahnaa.
Idinku maxaad Waxaan qabanayaa.
Idinkuna waxaad tirahdaan maanta waxaan qabanayaa meel hebla. Sidiina baal cayrsanaysaan.
Mid taa taa weyn iskaga yara dhow.
Laba Waxaad ka fakada inaad ku dhegeystaan.
Taa weyn iskaga yara dhowne. Laakiin tu kale soo qabo.
Haye, mid kale. Waxaan kaloo kuu soo qabanayaa, maxaa u taqaanin bahalka la yidhaahdo, bahalka cabitaanka lagu cabo?
Sufurka. Horta Dee sufurka baalka yar, sufurka biyaha lagu cabo.
Sufur. Ma jirgaan furkiba sufur ah?
Dee sufur meel.
Warda galaas dheh.
War waa kan ay dhiiba galaaska waxaan Kee ee ka sufur baanu naqaanaa.
Galaas usoo qabo. Kan maxaa Haye.
Waa sufur.
Sufur.
Galaaskana waxaanu naqaanaa bahalka quraarada jaba.
Abti, kan galaas wey. Wax u baahan.
Quraarada maxaa u taqaanaa?
Wallahi reer waqooyi wuxuu u baahan yahay qof reer Mudug oo wax soo bara, farta wax soo dhigaa ay ka faa'iidaystaan.
Reer Mudug.
Kaalay, waa idiin soo diranaa haddaan lacag isku ururiya.
Waay. Ka quraarada maxaa taqaanaa?
Meel baan ka furanaya, sax, waa Hargeysa.
Quraarada maxaa u taqaanaa?
Quraarada.
Ha.
Quraarad.
Ka quraarada maxaa u taqaanaan? Ha. Ama quraarada laftigeedaba.
Oo kanoo kale ah. Kanoo kale ah.
Ha.
Galaas caaga annagaa samaysanaa af Soomaaliga de. Warshad baa noo samaysaa.
Waay.
Galaas caaga iyo galaas bira bay kala yihiin, waana galaas wuxuba.
Waa galaas.
Ha, idinku sufur maxay tahay?
Galaas.
Jirgaan furkii baa wuxuu.
Galaas waxaan naqaanaa galaaska la gala ee wax lagu barto.
Sug, marka mid kale ku weydiinaya.
Waay.
Bahalka jeega maxaa taqaaniin? Bahalka sidada oo dee oodkaca iyo mar lagu guro baa.
Waxaa sheegaysaa Baaldigaad sheegaysaa dee.
Caanaha iyo lagu qaado. Baaldi.
Ha.
Kan dharka lagu dhaqdaa la dhahaa baaldi. Baaldi.
Ka dharka lagu dhaqo kaa sinxi dhar baa la yidhahdaa.
Sixin.
Waa naga Sinxi dhar.
Sixin. Sixinka, sixin dhar.
Adoo joogaa inaan ku yidhi walaal guriga la jirta waa kaale.
Ruuxa duqoobay wuxuu ka hadlayo.
Waxaa doonayaa sinxi dhar yar baan u baahanahay.
Waxaa ku falaysaa mise dee iskaa barnaamij ku yara badnaa mise ku dhar baan ku maydhanaa. Tiri boowe anaa idiin maydhaaye ii dhib. Deedna maydhidii bay fahantay. Deedna markii dambe baan ku yidhi, walaal, maxaa dhacay? Saacad baad yaa ilaahayda. Mise igu tiri, maxaad igu lahayd? Dib bay igu weydiisaan ku yidhi, sixin dhar baan ku weydiinay. Mise igu tiri, sixin dhar lama idhaahdee, maxaad muxuu aniyo?
Baaf.
Baaf, baaf.
Baafka waxaan u naqaanaa kabirta. Bahalka caaga, isagoo caaga ahna baaldi baan u naqaanaa, baaldi baan nirahnaa markuu caaga yahay.
Baaldiga waxaan noqon taqaanaa mid dhegala maaragtay oo madmadow oo biyaha lagu galo, kuuligana lagu galo.
Teeda kale mid kalea jirta. Baan nirahnaa anugu, baan nirahnaana waa aqaan, baaldi baan nirahnaana waa aqaanaa, baaldi baan dhahnaana waa aqaan. Dhahnaa ma taqaana idinka? Dhacda dhan waxaa moodaa inuu dayn laydinkaga leeyahay.
Laba kelmadood baan kaga yaabay. Waxaa ma jirto ma oranaya, waxaa ma jidho.
Ma jidho waxa.
Ma jidho. Maanta oo dhan reer Puntland ilaa reer Mudug oo dhan Dho magaalo wada dho.
maya, maya. Maya, bal qiimeeyo markaa leedahay waxaa ma jirto, dhadig baa moodaa, waxaa ma jirto, waxaa ma jidho, sidii ninkii dee waa hadal lab ah, hadal lab ah weeye.
Ma jidhada haddaba mid dhibaatada ka tagta ku sheegaya baalkan iga weeciyo.
Bahalkaas rabaan inay sheegto.
Waxa weeye ma jidhoda af Soomaaligii dho haddii dhadig lagu noqonayo oo nin nin lagu matalayo, ma jidho xagee dho la is oranayo oo raganimo intaa lagu helayo waa dhibaatateeda leg. Marka saad raganimo u raadinaysaa, af Soomaaliga ha kufsanin horta, waa kow. Waa marka koowaad. Markinaad seeto xagga inooga weeciyo. Wallahi wallahi nimankiina wallahi.
Kaalay.
Cimaamadiina baa isaga.
Maya, annagu af Soomaaliga ku noqonanaa, lab ma wada lihi. Anigu ma lihi, ma ogta? Yacni carabka marka waxa laga leeyahay hadda day magaca dumarka iyo kan ragga isku mid maaha.
Waa runta.
Cawil marka hadda adiga loo yiraahdo nin baa tahay Soomaali, waa magaca lab. Cawil ha.
Yes.
Xaawo.
Culays baa dareemaya.
Xaawo. Culays ma dareemaysid iyo laba xiliyood weeyade, laandheernimo wey. Day kaala, xaawo marka la yiraahdo.
Xaawo.
Xaawo ha, waa magac nasteexa oo yar ha.
Waa hoogay baay.
Saasoo kale yihiin hoogay ba day. Ma jirto waa nasteexo, magac yar oo lab ah.
Ma jirto.
Oo baalka iyo dhadiga.
Waryaa soo waryaa xagga dabkayga ar ma jirto, xagga isku dhiibay.
Waa isdhiibay.
Waa caaliga. Maya, ma jirto, oo ku dhegeysanay dhegeysiga halkaa laakiin ma jirto iyo ma jidho. Anigu waxaan arkaa Soomaaliga la kufsaday baan arkaa. Dho ma meel kaga shama male. Anyway, ka bax baalkana sideetay xagga ka keentay.
Bahalkaa maxaa u taqaani?
Baalka waxaan u naqaanaa horta asxaabtu si fiican bay wada garanayaan, saa u eega. Waxaa la yidhahdaa jeeg baa la yidhahdaa, jeeg.
Jeeg. Ma u taqaanin?
Ummadda iyo waxaa iyo cuntada iyo waxaas lagu bartaa jeeg.
Kaalay, luqmadda miyaa tiri? Maxaa waa maxay luqmad?
Muqmad waxa weeye bahashan la dube ee aroosyada lasoo raaciyo, gaafafka ee raggu cunaan dee, tee ragga cunaan.
Bahal ragga cuna.
Ha, tee ragga cunaan.
Waa bahal la dubo.
Ee ragga cuna maaha, ragga cuna. Annaga bahasha aroosyada lasoo raaciyo muqmad baa la yidhahdaa.
Aroosyada lasoo raaciya. Horta anugu ilaa marig ma aroosane. Wax kale igu sheeg.
War haddaba inagii.
De maya, kaalay, maya, bahashaan macno kale igu sheeg. Dad kale ku fahmi mayaan, anaa ku fahmi la.
May, walahi way fahmayaan.
Reer midiga kale iyo reer bari kuma fahmayaan ma.
Muqmad baa la yidhahdaa. Waa hilibkii oo la yaryareeyey, la yaryareeyo, la wadhay.
Hilibka la yaryareeyey.
Oo la wadhay.
Ood kac dheh, dhib baa idinka haysata Soomaaliga.
Ood kac Waa oodaha laga ood baa laga kacay weyde, ood kac. Bal inaad Soomaali baad sheeganaysaa, ood ood soo maaha, kacna kac miyaanay ahayn?
Haye, kaalay, kaalay marka sug adiga, maya, waa ii fasiraysaa. Waxaa leedahay ood kac. Ood kac.
Ood kac.
Haye.
Wax dhan oo bilaada cunaya inaad tirahdo ood kac, daadhatana bariis ka daran doontaa, sibir jaajuur ciid ka kac aad iska oran doontaa. Dee caqliga ma gelayso, caqliga loo baahayey.
Niyo waxa gee ka soo qabtay waxa abwahan weeye magfala ood kac suu igu fasiraa ka yaabay day. Muqmad maxay tahay marka muqmad?
Muqmad waxa weeye horta waa hilibkii oo la yaryareeyey. Marka wixii baa la yaryareeyey la muuqdo. Maxaa muqmad baa tiri la yaryareeyey waa dareemaysaa.
Waa u naqaanaa muq qof iska dheeraada caaqa.
Soomaaligeena ilaahay baa dalaab soo markii saasuu noqday. Waa kow. Midda labaad oo kusii dara wax weeye, imika shaarkan markaan maydho waxaa jirta kaawiyad baan marinaya, jacdadka ma garanaysaa? Jacdad horta misla fahmi markuu baalku jacdado waa niyadda la isku kaawadeeyaa. Marka maxaad u taqaanaa? Kaawiyad baan nagu naqaanaa baasha la mariyo.
Kaawiyad.
Ha.
Ha, waa sax. Feer anoo nidhahnaa.
Fed.
Feero, feer.
Mise fed?
War aniga dilin bal.
Hay, ma fed mise fed? Gotayikan oo
Kaal, anaa ku fasiraya. Feero day waxaan sooma jajabnayn oo jacdad ma lahayn.
Kar feer miyaa?
Ya. May, adiga waxaan jacdad sooma lahayn. Ya. Way feeraysaa oo waxay ka dhigtaa lig.
Feero yani way feeraysaa, way toosisaa wey.
Wallaahi magaca Ilaahay af Soomaaliga aad in loogu Feed.
Idinkuna maxaa tidhahdaan? Maxaa tidhahnaa? Sug, maxay?
Ama feed ma noq, waa kaawiyad.
Bal dayaheed.
Waa Lahjadii ugu nasabsanayd marka halkaa la taagay feero.
Maya. Kaawiyad, kaawo, kaawo maxaa u taqaanin? Kaawo kaala.
Aasha labariyar marka laba.
Kaawo fiilaa la dhahaa. Kaawo waxaa la silig weliba silig.
Way oo kuu tanaasulaya oo kuu daynaya. Marka iminka meel sawaxan ka jiro, buuq isqabsado, maxaad Ha, maxaa tidhahdaa aad diidantahay adiguna?
Dagaal isla galo. Meel lagu diray, lagu dagaalay.
Lagu isku dagaalayo ood karaahsanayso, maxaad dadka oran lahayd markaad aad leedahay dee naga daayo waxaanaad wadaan?
Oo rabti inaad buuqa waxaa isdhaafisid. Dee qaska naga daa.
Qaska naga daa.
Qaska naga daaya, ha.
Qasku maana halka lagu fadhiisto, qask maganayo waxaan eedadarana.
Maaha.
Annaga waxaan nidhahnaa buuqa naga daa, qaylada naga daa, sawaxanka naga daa, waxaas oo dhan baan Laakiin qaska naga intaa meel dhin dhan oo reer waqooyinka meel soo istaaga ma oranayo naga daaya qaska.
Buuqa Waa qaadaya. Waa isku kaymi.
Qaska isaga caadi loogu dhufan wallahi. Wallahi billahi.
Walaada fahmi baasha.
Marka eeg,
Wallahi waa daro, waa daba dhiibay.
Ha, waa faawladan.
Horta maya, anagu shoobaraha naga daaya.
Imkan dhowr.
Iyo buuqa naga daaya.
Waa sax.
Iyo qaylada naga daaya, intan waa naqaanaa.
Waa gartay.
Laakiin carabkayga ii soo qabtay qaska naga daaya.
Waayi.
Ayana waan idhahnaa, laakiin ogow.
Waad ku qabsi ku qadimayside, ila fahma, waa ku qabsi ku qadimayside, laakiin waa laga yeeli maayo midba meesha taallaa. Iminka feero.
Su'aalu naftiga qabto.
Qas, sidoo kale dooro, waxyaabayna naga hagaajiyo, oodkac, wax dhan oo ummad u soo kacday oo kac war wax waxyaabahaas oo dhan naga hagaajiya, muqumade, sidoo kale buuqa amase waxaan ka naga daaya, feeradan aad feerka iyo feeraha la soo boysaan, kaawiyadaha niyaddii qalbiga Allah idinkaa wadeeye. Marka insha Allah.
Kaalay, may waxaa ku weydiin, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waay.
Nafta ayay qabata caawa su'aalihii.
Waay.
Halkaa maxaa u taqaanay meeshaa?
Dee waa qaskan kuu sheegay imika, qaskan kaa laagidi weeye.
Ya.
Qaska dee halkaa qaskan.
Qas.
Halkaa hoose dee.
Ruuxa soo qolaygaada qoray.
Waxaan eedow dara. Waa qas Laakiin waa qas.
Xagee qas? War ma dhabarka?
Ha.
Ma dhabarka qas u taqaanin?
Dee dhabarku waa bartan halkaas imika istaabatay, dhabarku meelahaas noqonaya, wixii ka hooseyna waa qaski noorteeda darida.
Waxaa doqoy.
Barashkaadaad soo xidhay kowdhi. Asxaabta aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Aad iyo
Waqtigooda qaaligeena siina uga mahad celinaynaa. Af Soomaali waa fara badan yahay.
Aad iyo
Waxaa jira xitaa magacyo inagu horta mid soo qabto shuun oo kale, magacaas oo kale waa boorshid ee kelmadii doorana waa kaa dabageynaya.
Maya,
Iyadana labadaa kelmadood waa laba kelmadood oo quruna anaga xaggayga ka yimid.
Maya.
Ma garatay? Idinkana midna magac bay idiin yihiin, midna dooraad leedihiin.
Maya, anigu wax kale kaama yeelayo. Horta bareejaan nahanay adugu.
Ma nihin.
Caawa bareejaan waxaan ku nahan kuu sheegaya.
Haye.
Reer Mudug dhaa bareejaan lama arki jirin.
Haye.
Caawa laga wadaa.
Bareejo.
Ah, yani waa soo barbar dhacna. Reer Mudug dhaha lama arki jirin, ha. Inay dhahaan Barbardhac, ha.
Barbardhac. Ah.
Ha, iyadana waa naqaan. Anagu waxaan naqon marka day.
Waxaan noqon dhegeysta.
Ah.
Way.
Adigu horta mid baa dhex fadhiista anugu.
Way.
Maaqan waxa ii diray.
Haye.
Af Soomaaligu waa badan yahay oo waa aqaani. Maaqan waxa ii diray.
Oo kacda.
Maya.
Haye, Qaska naga daay.
Qaska naga daayay. Ha, naga daayay qaska.
Way.
Horta taa waa daro, laakiin waa Soomaali caadiya. Taa horta waa ku dhex fadhiista oo kugu jiraa, waan ii micnaysa, meel xun bay la gasha, adna waa ku jirtaa, ogow.
Haye.
Dhabarkaasaa tiri qaska, qas baan aqaan dhabar. Hada waa dhabar. Waa araxda.
Oo dhabarka waxaa ka sarreysa, waxaa ka sarreysa.
Arax baa la dhahaa oo dhabar baa la dhahaa oo wax kasta.
Arax war ha oof dhabarka.
Araxda.
Araxda laxaadka intiisa kale. Heesa waa isla fahminaa laakiin laakiin Isagoo laf dhabarta leh eedu kelida isqasasa laf dhabar ila kelida u taqaanaa.
Isla fahmaynaa, laakiin af Soomaaliga isla fahmayn. Heesta waxaa malaya nin reer Mudug sameeyey dee. Heesta waxaa malaya naftirkeeda.
Wixii wanaagsanba reer Mudug baa leh.
Maya, anigu maya, anigana kalmad mid baa galay, adna mid baa gashay.
Wallahi maad gelinay.
Tan qaska miyaada gelin dee? Adna qaskaa laga eeday, adna qaskaa eeday.
Way isku xiiqaynaa, asxaabteena kala saaraysa.
Asxaabtana kala saaraysa.
Waay.
Qoodhiin iyo xeradiin.
Waay.
Bal commentiga noogu reeba labadeena ninkii raayey.
Wallahi.
Kolla anigu waa ogahay reer Hargeysa u badan yihiin asxaabta meesha ku jirta.
Wallahi caawa horta
Horta kaalay, reer Hargeysa u badan yihiin, adiga ku fahmayaan badanaa. Xitaa haddaa ninkaa fahmaysaan. Anigu ilaa nin marti meesha ku ah baan ahaye.
Wallahi reer
Qora wiilkaa yar baa saxan.
Waay.
Kaa dhuuban baa saxan, ii soo qora aniga.
Waa hagaag. Horta waxaan raaligelin ka bixinaynaa in alaalaya intii aan magacyadooda macnaha sida qaldan anaguna u naqaano, isaguna insha Allah waxaan ka raaligelinayaa waa walaalkay anoo afkiisii ku hadlaya oo xoogaya in alaalaya intii uu de magaranaysaa af Soomaaligeeni saxsanaa sida oodkac Uu u yidhi muqumadii oo kale oonu idiga raaligelina wax weyn oo inagu qaaliya inuu yidhahdo oodkac ku sheego, wax dhimasho laga xiga weeye. Anyway, intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, waxaan idiga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.